Kaamkan waa Kaam Badbaado oo ah kaamkii ugu horreeyey ee laga aasaasay magaalada Cadaado. Waxaa ku nool in ka badan 600 oo qoys. Dadkan ayaa waxay ka soo barakaceen inta badan gobollada dalka, waxaana soo wajahay xaalado dhanka nolosha ah, kuwaasoo isugu jira caafimaad la'aan, cunto la'aan iyo sidoo kale hooyo la'aan. Dadkan oo la hadlay TV-ga Codka Bariga Afrika ayaa waxa ay sheegeen inaysan xilligan haysan wax gabaad ah oo iga okortaan roobka, maadaama ay tahay xilli roobaad.
Kan Badbaadaan ka xisaabsanahay bare Cali Cumar liira ma garat. Roobaan nahaayo, buushiti baan ugu soo dumahaan, bacaan rabnaa hanaala keeno. Baclaan gurihii aan ugu soo dudumahan, buushlan ku jirno, una sar kuma jirno. Waa kaas. Ina waxaan rabnaa deg deg noolagu keeno baca. Dhisno good i kartoonaan ku jirnaa, good i kartoon oon roob reebaynin. Waa kaas. Ilmihii biyo ay naga qaadan, daadaa naga qaadahayo, hanaala soo cawanaado.
Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa inaa maaragtaa nala soo gaaro, maaragtaa bacyooyin iyo wax welba nagu soo gaaraan, aadaan u dhabaataysanahay.
Gudoomiyaha Kaam Badbaado Cabdulla Isaaq Gaabow ayaa ka codsaday hay-adaha samafalayaasha, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug inay daryeel degdega ay la soo gaaraan dadka ku dhaqan Kaam Badbaado ee duleedka magaalada Cadaado.
Kaas aa ujeedaan kartoomadaas ku toltolay, xilli raxmaadkaa la joogaa, xilli roobaadkaa la joogaa. Waxay roobka ka onkadaan ma haystaan. Waxa ay ku jiraan hindhihiina idin macalina, kartoomo laisku toltolay iyo bacyo oo sokorta ka dhammaatay oo magaalada lagu tortoray xorxore ay soo qaateen isku toltosheen. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka ka shaqeeya deegaanada Galmudug iyo dowladda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ee haddeer maamulkiisa laga dhisaya gobolada dhexe iyo Mudug iyo Galgaduudba Galmudug, waxaan ka codsanaynaa inay nala soo gaaro kaamkaas. Kaam Badbaada lahaa, duleedka degmada Cadaad uu ku yaalaa. Dad duruufaysanaa jooga. Sidaa u jeedaanba meeshii haddeer maanta waa meel aad hindhihiina u muuqataan waaye. Kartoomadan roobka Ilaahay ma celiyaan, ciridda ma celiyaan, ma dhinac walba waa ku jilacsan yihiin. Tuuggaasaa kasoo geli kara, midka wax kufsanaya kasoo geli kara, midka kasta oo wax dhibaataysana oo shaydaanka oo wax walbaa samayn kara ayaa u nugul, dadkaasi u nugul yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka ka shaqeeya Galmudug iyo maamulka dowlad goboleedka Galmudugba inay si naxariis leh dadkaasi ay usoo booqdaan, ay ula soo gaaraan waxay xaquuq u lahaayeen, ay maaragtay samafalka ay ku hayeen dadka la soo gaaraan.
Dadka ku dhaqan kaamkan ayaa waxaa haysata dhibaatooyin kala duwan, kuwaas oo isugu jira hoy la'aan, caafimaad la'aan iyo cunto la'aan. Hay-adaha gargaarka iyo maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ka codsadeen in ay la soo gaaraan gargaar degdeg ah. Axmed Maxamed Xuseen, laanta afka Soomaaliga, TV-ga Codka Bariga Afrika, Cadaado.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.